Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa galabnimo Jimcaha 26-ka bisha August 2022-ka. Barnaamijka Dooda Jimcahana waxaad ku qaadaa dhigi doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay go'aanka uu Axaddii baarlamaanka Jubbaland muddo sanad ah uu kordhiyay muddaxileedka iyo ka madaxweynaha maamulkaasi. Qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna ee barnaamijkana ka qayb qaadanaya waxay qabaan.
Runaantii muddo kordhintaas waa mid aad looga xumaado oo aan la filin xilligan inay sameeyaan maamulka Jubbaland, maadaama Jubbaland ay laba u kala qaybsanayd oo gobolada qaybtood ay muddo dheer khilaaf kala dhexeeyey maamulka Kismaayo.
Runtii waan bogaadinaya, waxaan u arkaa go'aan ay ku saxsan yihiin baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, waayo wakhtigan ma aha wakhti la qaban karo doorasho marka loo eego xaaladda abaaraha ee waddanku ku sugan yahay.
Barnaamijkeena Dooda Jimcaha oo dhammaystiran waa usoo noqon doonaa, balse marka hore kusoo dhowaada wararka caalamka oo ay nala socodsiinayso Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid Cadow. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa soo saaray digniino deg deg ah oo la xiriira fatahaado ku dhuftay waqooyi galbeed ee dalkaasi, iyadoo ay da'ayaan roobab mahiigaan ah. Fatahaadahaas ayaa burburiyey buundo muhiim ah oo ku taala magaalada Kuutar ee koonfurta galbeed ee Bakistan. Koronto la'aan ka jirta dalka ayaa carqaladaysay dadaalada samata bixinta dadka. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya guryo ay daadad ku qaadeen, kuwaas oo ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Khaybar. In ka badan 900 oo qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab ka da'ay guud ahaan Bakistan tan iyo bishii Juun. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa booqday koonfurta bari ee gobolka Sind si uu u kormeero howlaha gargaarka. Agaasimaha wasaaradda beeraha gobolkaas Cabdulsataar ayaa ka warbixiyey saameynta ay roobabkaasi ku yeesheen beeraha cudbiga.
Hadda marka la eego booska cudbiga oo kale, haddii aynu bixinno qiyaasta khasaaraha, waxay ku dhowdahay 85%. Qiyaastani waxay u muuqataa mid macquul ah marka loo eego dhulka webiyada, kaas oo ka badan boqolaal kun oo higtar oo ku yaal dhammaan degmooyinka aaggaas ku dhowdhow. Mustaqbalku wuxuu u muuqdaa mid mugdi ah. Waxaa jirta cabsi xooggan, sababtoo ah duruufaha nagu gadaaman markaannu eegno ama maqalno ama inta aanu akhrino xogaha ka imanaya shirarka isbeddelka cimilada. Dhammaantood waxay tilmaamayaan in wax ka sii daran ay iman doonaan mustaqbalka. Ilaahay baa weynse, laakiin xaqiiqadu waxay u muuqataa mid daran.
Xoogaga Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay duqeyn xagga cirka ah ka fuliyeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi. Telefishinka Tigrey oo xulufo la ah fallaagada TPLF ayaa baahiyey sawirro muujinaya guryo la burburiyey, isagoo dhanka kalena sheegay in la dilay dad rayid ah. Addis Ababa weli kama jawaabin eedeymahaasi loo soo jeediyey, balse waxa ay dadka ku nool Tigrey ugu digtay inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhow yihiin xoogaga fallaagada ah. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa galay maalintii saddexaad, wuxuuna soo afjaray xabad joojin socotay muddo 5 bilood ah, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli uu sii xumaanayo dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan gobolkaasi. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in gawaaridooda gargaarka ah ay gaari waayeen gobolkaasi Tigray. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay inay ku adkaatay inuu lacago u diro xubno ka tirsan qoyskiisa oo ku nool gobolkaasi Tigray. Maamulka tamarta Britain ee Ofgem ayaa shaaciyey in la kordhin doono biilka tamarta ee qoys walba, islamarkaana sare u kaca uu gaari doono in ka badan $4,000 wixii loo gaaro bisha Oktoobar. Sare u kaca qiimaha tamarta ayaa noqon doona saddex jibaar intii ay ahayd sanadkii hore. Madaxa waaxdaas Jonathan Brearley ayaa BBC da u sheegay in qiimaha la kordhiyey kadib markii ay sare ugu kaceen qiimaha gaaska ee caalamka oo dhan, kaas oo ka dhashay duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine.
We have seen a slow and deliberate shutdown.
Waxaan aragnay gaaska Yurub ee Ruushka ka yimaado oo si la yaab leh u sii go'aya. Sidaas awgeedna waxaannu aragnay oo kale in qiimaha uu sare u kacay. Marka aan haatan fiirinno qiimaha gaaska ee xilligan qabowga, waxa uu ka sara maray qiimihii hore 15 jeer marka loo barbardhigo muddo 2 sano gudahood ah. Marka haddii xaaladdaas uu maanta ku sugnaan lahaa shidaalka nooca betroolka, waxaannu bixin lahaynay 500 oo lacagta giniga ah oo dheeraad ah.
It would cost us £400 to £500 just to fill up our car.
Ugu dambeyntiina, hay-adda saadaasha hawada ee loo soo gaabiyo WMO ayaa sheegtay in saadaashooda ay muujinayso in Geeska Afrika uu galayo 5 xilli roobaad oo xiriir ah oo uusan roob da'in, iyo inay sii socon doonto abaartii ugu xumayd ee ku dhufatay Geeska Afrika muddo 40 sano ah kadib. WMO oo saadaashooda sii watana waxay sheegeen in bisha 10aad iyo bisha 12aad ee sanadkan ay muujinayso in gobolku wajihi doono xaalad abaar ah. Guuleed Cartan oo ka tirsan xarunta dhexe ee isbeddelka cimilada Bariga Afrika ayaa sheegay in dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay qarka u fuuleen musiibo bini'aadanimo oo aan horey loo arag. Intaa waxaa inooga dhan wararka caalamka ee BBC da. Cadow.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo wararka caalamka nala socodsiinaysay. Markana dhegaystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo, barnaamijka in la socodsiinaya. Haddii aan u daadegno barnaamijkeena, xiisad siyaasadeed ayaa ka dhalatay go'aan uu toddobaadkii hore baarlamaanka Jubbaland muddo sanad ah ugu kordhiyey mudxileedkiisii iyo kan madaxweynaha maamulkaasi. Baarlamaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa horey u qaatay muddo kordhin sannada. Jubbaland ayaa waxaa sannadihii lasoo dhaafay ka taagnaa khilaaf sababay in gobolka Gedo uu ka baxo gacanta maamulka Kismaayo. Haddaba maxaa lagu saleeyey muddo kororsiga uu go'aamiyey baarlamaanka Jubbaland? Sharciyada markaasi sharciyo ma loo heli karaa ama ma loo heli doonaa? Saameyn intee dhan ayuu go'aankaasi ku yeelan doonaa siyaasadda dowlad goboleedkaasi? Qaab noocee ayay dowladda federaalk uga falcelin doontaa muddo kororsiga maamul goboleedyada? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa dooda Jimcaha ee barnaamijkeenani. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Xaaji Cali Xoog oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland ee ansixiyay muddo kordhinta. Kismaayo ayuu khadka taleefonka uga jira. Doctor Maxamed Aamiin Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda adhaade Jubbaland una tartamaya doorashada madaxweynenimada Soomaaliya ee ka dhacay 15-kii bishii May, ahna guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka, Muqdisho ayuu khadka uga jira. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona, hadduu Allah wada la yidhaahdo, Abukate Sakariya Yuusuf oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale muddo ka shaqaynayay dastuurka Soomaaliya. Nairobi ayuu ku sugan yahay uu kaga qayb qaadanaya barnaamijka. Akhyaarta sharafta leh dhammaantiin waxaan leenahay waad mahadsantihiin ee kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilaabe marka ugu horeysa muddo kordhintani baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland uu sameeyey maalintii Axaddii ahayd aanade, maxaa keenay in xilligani uu baarlamaankaasi muddo xileed uu kordhiyo, baarlamaankiina loo kordhiyo, tii madaxweynahan sidoo kale 5 sano laga dhigo amaba hal sano lagu daro? Aan ku horeeyo marka hore Xildhibaan Cali Xoog.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalam ala rasuulillah, bacdi. Horta waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta kale iyo adiga laftigaaga waan wariyaha waa ku salaamaya. Salaan kadib walaale, sidaynu wada ognahay hay-adaha guriga ee la doortaa waxay u shaqeeyaan ummadaha doortay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbalandna waxa weeye hay-ad dastuuriga, hay-adda ugu sarreysay muxuu ahaa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo la eegayo duruufaha iyo xaaladaha ku xeeran Jubbaland oo ay ka mid yihiin khilaafaadka ay abuurtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee dhibaatooyin fara badan macnaha dhex dhigtay ummaddan reer Jubbaland, gobolkii Gedana faraha ka bixisay. Kadib markii wixii hore aynu wada ogeyn ay dhaceen, waktigiina uu iska soo gaabtay, ayaa waxaa baarlamaankani wuxuu matalaa ummadda reer Jubbaland ee ka kooban muxuu ahaa saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahay sidaad ogtihiin. Wuxuuna u shaqeeyaa danaha dadkaas, mas-uulna inta uu waqti xileedkiisu joogo kuwaasuu mas-uul ka yahay. Iyadoo taa laga janqaadayo, waxaa laga maarmaan noqonaysa markay halkaa marayso in la helo wakti dib u heshiisiineed oo dalkan iyo dadkan dib laysugu keenayo. Baahida waktiyeed ee timid darteed baa walaal la keentay, sidaasuu ku yimid.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Maxamed Aamiin Faarax. Aan isla su-aashaasi weydiiyo sida uu u arko mudxileedkani uu kordhiyey baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin wada salaamaya kulligeen asxaabta meesha ku jirta. Muddo kordhinta wax hadda wadanka ku cusub ama caalamka ku cusub maahan, waa la kordhin karaa, laakiin waa inay heshiid iyo dastuur ay ku timaado marka hore. Sababtoo ah Jubbaland waan ognahay, sida walaalkay uu sheegay, saddex gobol ayaa ku midaysan.
Baarlamaankana wuxuu matalaa saddexdaas gobol, waa run. Baarlamaankani waa baarlamaankeeni oo dood kama taagna, laakiin cutubka 9aad dastuurka Jubbaland oo qodobkiisa 100 iyo qodobkiisa 101 ayaa wixii oo dhan caddeynayaba. Marka aan fiirino, markaan kasoo qaadno 101 oo kale, waa in la helaa afar meelood golaha baarlamaanka, waa in la helaa golaha wasiirada A iyo B iyo C saa uu qoran yahay oo C ah. C a marka jirta, labada kale waa la heli karaa. C waxay leedahay ugu yaraan waa in la helaa 5,000 oo qofood oo codbixiyayaal ah. Marka 5,000 oo qofood oo codbixiyayaal ah Soomaaliya lagamaba heli karaba haddii la raadiyo. Sababto aan uleeyahay taa waxay tahay, dadka waa la heli karaa, laakiin waa in marka hore dadka la tirkoobaa, ID card loo sameeyaa, adereesyo loo sameeyaa, tirkoob dhab ah la sameeyaa, registration loo sameeyaa ama diiwaangelin. Markaa kadib inay codeeyaan. Intii processkii lama maran. Waxa la isku haya ma ahan sanad waa loogu dari karaa iyo looguma dari karaa, laiskuma hayo. Waxa la isku hayo waxay tahay dastuurkii ma loo maray, dastuurkii noo yeelay? Ilan sababtoo anaga dad islaam baan nahay. Ilahi wuxuu yihi wa uufuu bilahdi ina alahdi kaana mas'uula. Dastuurkii ma loo maray? Mayo. Wax la isku hayo mehe ma ahan dooda, ma ahan waa loogu dari karaa iyo looguma dari karo.
Waayahay, Doctor Maxamed, waan kugu soo noqon doonaa. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Xaaji ayaan mar kale su'aal ku celinayaa. Ma marteen hanaankii uu sheegay Maxamed Amiin?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Maxamiinna waan salaamayaa, xildhibaankiisii baan ahay, waan salaamayaa. Arrimaha misconceptionka ah ee wax la isku khaldo sax maaha. Awoodaha muxuu ahaa dastuuriga ee baarlamaanku leeyahay ee wax ku fulinayo waa qodobka 31aad iyo qodobka 95aad. Qodobka 95aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa in baarlamaanku uu leeyahay awood uu qodob ku abuuro, uu ku ansixiyo, uu ku soo daro. Waxaa kaloo awood u leeyahay baarlamaanku inuu qodob meesha ku jiray ka saaro oo laalo. Waxaa kaloo amendment u leeyahay inuu qodob kale oo meesha muxuu ahaaye aan ku jirin inuu isaguna create gareeyo, abuuro. Waa farqada koowaad ee 95 awoodaha baarlamaanka markii la fiiriyo. Farqada labaad waxaa ka imaan kara purpose muxuu ahaa xukuumadda in ay keento xeer iyo sharci dalkan uu u baahan yahay oo baarlamaanka ay usoo gudbiso. Xukuumadda marka purpose bay leedahay. Waxa mar walba loo baahan yahay inay wax mariyaan waa baarlamaanka, oo ay muxuu ahaay markay akhriyaan, wax ku daraan, wax ka reebaan, kadibna ay ansixiyaan. Walaalkay 5,000 uu sheegayo waa farqada saddexaad ee 90 qodobka 95aad. Purpose wey. 5,000 oo qof oo kaarar leh oo codeeyayaal ah ayaa sharci keeni kara. Xagee u keenaya? Baarlamaankay u keenayaan. Baarlamaanka ama diidi kara ama reebi kara. Baahida loo qabo waxay ka imaan karaan marka iyadoo aan ummadda Soomaaliyeed rabno inaan u caddayno waxay yihiin. Waxaan ma la maray wixii loo baahnaa iyo shuruudihii ma la maray, dastuurkii ma loo raacay? Markay noqoto qodobka 95aad baa qeexaya farqadiisa koowaad. Labada farqadiisa labaad oo xukuumaddana ka imaan kara baarlamaanka unbaa loo keenaya, isagaana diidi kara, isagaana yeeli kara. 5,000 Farqada saddexaad weeye, wayna keeni karaan, way keeni karaan, baarlamaanka diidi kara ama raaci kara, laakiin awooduhu way qeexan yihiin.
Waayahay.
Mar walba baarlamaanka iskale inuu waxan yeelo iyo inuu yeelin. Hadda baarlamaanka koo iyo labaatankii Fiiri wiilkaadi, 21-dii Oktoobar labada kun iyo muxuu ahaa 21-kii baa la keenay.
Waaya, xildhibaan, aan kugu soo noqdo marka xildhibaan Cali.
Baarlamaanku wuu ka dooday, waa la celiyey. Hadda waxaa la keenay muxuu ahaayeen 7dii bishii toddobaad baa la keenay. 47 maalmood baa laga doodayey. Markii laga doodayey baaba laga maarmaanka ay noqotay baa waxaa la keenay muxuu ahaayeen maalintii 21-ka bishii August. Marka waxaa la maray, dadka waxaan rabaa inaan u qeexo, waxaa la maray sifihii sharciga ahaa. 47 maalmood baa laga doodayey, si sharcigaana loo maray. Salaam calaykum.
Waa hagaag, xildhibaan Cali, waad mahadsan tahay. Doctor Maxamed Amiin fikirkiisii waanu dhegaysanay. Hadda waxaanu u baaqayaa markaasi Abukate Zakariya Yuusuf. Abukate, dooda labada dhinac waad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. In markii aan arkay in sida oo ay ugu dhawaa baarlamaanka wax ka bedelka wuxuu ahaa horta hore luqadda sharciga in la isticmaalana ay tahay wax ka bedel qodob dastuur. Horta waa wax ka bedel amendment yaa la sameeyey oo qodob jira ayaa wax laga bedelay, waxaana la bedelay terms ayaa la bedelay. Taariikhda oo baarlamaanka uu jiraya ama dowladda ay jiraysa ayaa 4 sano ahaa, waxaa la bedelay 4-taas sano, waxaana lagu bedelay 5 sano. Marka meesha aan ka hadlayno luqadda sharciga maaha muddo kordhin la sameeyey, ee luqadda sharciga waxa ay tahay Bedelidda wax ka bedel dastuur qodobka tilmaamaya waktiga. Marka haddii ay tahay sidaas, baarlamaanka xaqu u leeyahay, qodobo cadcad ayaa siinayaan Baarlamaanka Jubbaland dastuurkiisa, qodobo cadcad ayaa siinaya in uu xaq u leeyahay inuu sameeyo amendment, inuu sameeyo isagoo oo dariiqiisa ku raacaya. Amendmentigana labada nooca loo kala qaadaa, midna majority oo waxaa la weydiiyaa normal midna majority absolutely ayaa la weydiiyaa. Marka majoritygiisa haddaad fiirsina, majority normal oo ku qoraa, inkastoo hadda majority absolute ay ku siiyaan. Marka waxaan ka hadlayna ma aha luqadda ansaxna, muddo kordhin ma aha, ee waxa waaye wax ka bedel dastuur qodob oo qodobada tilmaamaya taamka baarlamaanka iyo dowladda.
Waayahay Zakariya, abukaat Zakariya aad buu u mahadsan yahay. Bal markan aan ku noqdo Doctor Maxamed Amiin Faarax. Doctor Maxamed, waad maqlaysay abukaate fikirkiisa uu soo dhigay dhinaca sharciga inuu baarlamaanka uu marka wax ka bedelid uu ka samayn karo qodob, ereyo amaba aadhaa ku jira qodobo ka mid ah dastuurka, taasina wax dhib aynu ku jirin. Xildhibaankana wuxuu ku doodaya, aad maqlaysay, in hanaankii loogu talagalay ay mareen. Marka adigu waxa kaaga muuqdo oo aad leedahay baarlamaanku waddadii saxdayd ama hanaankii saxdahayd ma marin, maxay tahay?
Baarlamaanka isaga wixii sharci ah ay maraan waan garan karnaa oo hadda wax ku jaban ma jirto, sababtoo annaga hadda reer Jubbaland baan nahay. Waad ogtahay waddanka dhibka ka jira, abaaraa ka jiray, nidaam baa ka jiray. Saddex gobolood waa laba goboloodaa naga maqnaa, gobol baa maqnaa, gobol kalena siyaasadu ku maqnaa. Gobolkii siyaasadda ku maqnaa ayaan hadda waxaan rabnay dadkii aan siyaasad ahaan inaan isku keeno, deegaan ahaan inaan isku keeno dadkii doorashaan. Annaga hadda aan rabnay inaan aadno doorashadii sanad baa ka dhiman. Marka maadaama doorashadii sanadkay ka dhiman tahay, intii doorashadii la aadi lahaa oo qabanqaabadeedii dowladda dhexe inta lala hadlo ee guddigii usoo dirsan lahayd korjoogada ahaa, dhaqaalihii ku bixi lahaa, wixii aan ka shaqaynaynin, anagoo taa ka shaqaynayn, hadda uma aanan fadhinin ba annaga waxbaa sanad baa lagu daray in la yidhaahdo, sanad baa macnaha lagu daray, 4tii sano sanad baa lagu daray in la yidhaahdo looma fadhininba. Sababtoo Baarlamaanka Jubbaland waxaan ka rabnay nidaam inay ku shaqeeyaan. Wixii shalay ay ku diideen dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dhacday, waxay ku diideen ayay maanta sameynayaan. Marka wixii shalay ani aad diidaneed inaad maanta dadka ku qasabto maaha, taas waa waxaan ku doodayn annaga.
Waayo xildhibaan Xoog, aan mar kale aan xildhibaan Cali Xoog aan dib kugu soo celiyay su'aal kale. Iyadoo la og yahay in doorashada Jubbaland hadda ay ka harsan tahay wax sanad aan ka badnayna amaba ku dhow, marka soo iyadoo markaa muddada sanadka ay ka dhiman tahay in aad idinku go'aan noocan qaadataan oo baarlamaanka aad wax ka bedeshaan qodobo dastuuri ah, marka soo meesha wax kuma jiraan ayaa la odhan karaa oo aad qarinaysaan?
Horta waad mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Guddoomiyahana waa uu mahadsan yahay, abukatahana waan u mahad celinaya. Waa sida la sheegay, horta waa amendment bay ahayd. Qaab ahaan xeerarkii qaabkii loo marayna wuxuu ahaa waqti dheer buu qaatay. Aan usoo laabta hadda su-aashan aad weydiisay. Waxaan leeyahay walaalkay hunguri baa kaga jira inuu muxuu ahaa dalkan uu xukumo. Amendmentiga la sameeyey haddii uu kusoo baxo 5ta sano isagana way u jiraysaa. Qof kastoo reer Jubbaland oo xil ka qabtana 5 sano way u jiraysaa. Horta qaabkaasay baasha u tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ama aan idhaahdo, war dalkan aad leedahay korjoogti iyo doorashadii qaab baa ka dhacay, xaaladdu marayso kama ogi. Annaguse inaanu xildhibaanadiinii nahay oon dalkan u fikirayno soo mogi. Duruufahan ku shaqayno iyo adeegooda iyo qaabku yahay 5 sano ayaan soo dhaafnay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka haystay, wixiina lagu dhigay soo garan maysa. Dalka aan doorashada gelinayno soo uma baahna in dib u heshiisiin la sameeyo, dadka la isu keeno, muxuu ahaa meel safe ah iyo environment qurux badan oo wanaagsan ay doorasho ka dhacdo. Annagu dalkan ma tahlukeynayno, meel cidaana kuma tuurayno. Mas-uuliyaddaana faraysa in wax kasta iyo qodob kasta oo meesha ku yaalla oo aan u adeegaynin dadkan reer Jubbaland inaan meesha ka saarno oo aanu u aadno meesha ay danta ugu jirto. Waana waxaanu u dhaaranay inaanu ixtiraamno, ilaalino dadka dalkan iyo dadkana meeshay ku jirto. Waktiga ay caqliga bini'aadamka ee saliimka ah wuxuu keenayaa in muxuu ahaa waxaan ma samayn karaan, ma dhici karaan mise ma dhici karaan. Hadday soo baxdo dadka god ku ridi mayno annagu, dadku inay kala tagaanna kama shaqaynayno. Wax kasta oo dalkan iyo dadkan reer Jubbaland ugu badbaadinaya baarlamaanka annagu nahay baa mas-uul uga ah, waana samaynaynaa. Nin kastana waan soo dhaweynaynaa fikirkiisa, ma ciladaynaynno. Laakiin walaalkay waxa uu doonayo iyo waxaan doonaya waa isku mid, meel nabada oo safe ah oo dadkii la isu keenay, isaga iyo gruubka dadka siyaasiyiinta ee aqoonta leh ay ka mid yihiin ay ka wada qayb qaateen bay doorasho ka dhici kartaa.
Oo muxuu ahaa dadkii la isu keenay waqtigay doonta ay nagu qaadato. Annaga waxaana laga yaqaanaa inaan dadka isku hayno.
Waayo xildhibaan, waxaa la is odhan karaa ama la isweydiin karaa meeshan marka la eego sidaad isbeddelka ugu samayseen iyo halka sanad wax ka bedesheen, 3 sano ayaad haysateen. Hadalkaagana waxaa ka mid ah inaad dib u heshiisiin aad samaynaysaan. Marka muddo 3 sano aad ku samayn weydeen inaad markaa dib u heshiisiin samaysaan, iyadoo gobol dhan uu ka maqan yahay maamulka Kismaayo. Marka muddo hal sanad maxaad kusoo kordhinaysaan hal sano?
Waa mahadsan tahay. Horta anaga duruuf muxuu ahaa waqti nolooma siinay, diyaaradaha nalaga xirayey, gobolka waa nalaga haystay, ciidamadii dowladda federaalka nagaga haystay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ciidan iyo niman muxuu ahaa askara gobolkii u dhiibay, waana lala dagaalamayay. Xaggeen ka samayn karnay? Meelna laga haystay bay ahayd oo dowladda federaalka ahaa ee noo dhexayn lahayd ay u arkaysay wax kale u arkaysay oo doorashadeedii inay kusoo noqotay qaabka loo arkayay. Ma anaan u helin jaanis. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogan taa iyadaa u ogyahay. Hadda iyo dowladdan muxuu ahaa Xasan ee 100-ka maalmood jirsatay wixii ka dambeeyey baanu ka fikiri karnay dalkan in loo shaqeeyo, la isu keeno, loo baaqiyo. Maamulka hadda meeshaa jooga, Gada jooga, waa reer Jubbaland, mas-uuliyiin bay meeshaa ka yihiin, waa ku ognahay. Waxaa mas-uuliyad naga wada saaran tahay inaan dalkan wada shaqeyno oon isu keenno oon environmentii sax ah oo lagu wada hadli karo oo dadkii muxuu ahaayeen doorasho lagu gudbin karo oo la isu keeni kara. Waa kulligeen qof kasta oo reer Jubbaland mas-uul ba ka saaran, waa mas-uuliyad wadareed. Waxaan halkan uga baaqaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, uma baahnin muxuu ahaa inaan u fikirno sida wadamada qaarkood oo xoogga leh oo muxuu ahaa wax walba dhaqaale iyo amni wax walba isku filanay. Inagu fragile baan nahay. Reer Jubbaland welibana way kasii daran yihiin waqtigan xaadirka. Muxuu ahaa gobol dhan baa waxay naga haysa nimankii nabadiidka ahaa, innagii baa kala qaaran. Aynu u wada istaagno.
Waayahay xildhibaan.
Hal sanaa lagu muxuu environment la sameeyey, waxaasoo dhan aan iska dhaafno, aynu u wada istaagno inaynu dalkeena dadkeena gacantiisa wada gelino.
Waayahay xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Waan isku soo noqonaynaa. Doctor Maxamed Aamiin Faarax ayaan u baaqayaa. Doctore, xildhibaanku su'aale ayuu kuu soo bandhigay oo ka mid ahaayeen in adigu aad markaa qoodaraynayso inaad kursiga ugu sarreeya maamulka Kismaayo aad qabato ama Jubbaland, iyo su'aale la xiriira ayaa jiri. Waad maqlaysay garnaqsiisii hore, marka maxaad uga jawaabaysaa?
Waan maqlaya. Marka hore waxaa fiican horta qofka bini aadamka in uu isaga waxa uu ogyahay uu ka hadlo. Aniga hadda weli ku dhawaaqay Jubbaland aan u tartamaya ma ihi, laakiin maadaama odayaashii Jubbaland ee aqoonyahanadeyda aan ku jiro, waxaan rabay un wixii hadda la haysto inaan la kala geenin, sababtoo ah haddaan gadaal u noqono, Jubbaland waxaa ka maqan waa saddex gobol. Jubbada Dhexe way maqan tahay oo totally sideeda way maqan tahay. Gadana waad aragtay oo siyaasad ahaan baa loo faquuqay waxay noqotaba. Waxaa soo haray waxay tahay Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waxaan ka haynaa Kismaayo oo go'doon ah, waxaan ka haynaa Afmadow oo mar lasii mara marna lasoo maro. Afmadow marna waa lagu sii cararaa, marna waa lagu oorkacsadaa. Waxaan kaloon ka haynaa Dobley. Dobley oo iyadana aan u hayno macnaha meel gees bay ku taallaa, maadaama Lawooya u dhowdahay customer oo dhaqaale ahaan canshuurta kasoo gasha loo hayo. Waxa aan ku doodayna annaga ma ahan baarlamaanka wuu fadhiisan karaa iyo waxbuu samayn karaa iyo waxbuu ku dari karaa, ma aha waxaan ka hadleen. Sideeda waxaad ogaataa bini aadamka caqliga saliimka waxaa loo baahan yahay wixii shalay adiga aad diiday oo Soomaali ay ku kala tegi lahayd inaad wanaajiso. Maanta waxaan arkayay shalay miya, maanta waxaan arkayay odayaal ku hadlaayo beesha Harti, afka beesha Harti aan ku hadlayna ay yidhahdeen odayaal baan nahay. Waa odayaashii meesha deganaa. Waxay leeyihiin tariinka dowladda Soomaaliya ee indhala-aanta intuu socdo annaga Axmed baan taageeraynaa, sanadna waa ugu darnay, shanan ugu darayna, weligiinuu noo joogi. Waxa la isku haya Axmedaa bixi iyo maamulkaa bixi iyo ma ahan. Annaga waxaan way naga dhexeeyaan dad walaalo wax isku darsadaana, dadkii aan isu keenayna hadda guddigaan saarnay, waxaan ka shaqaynaynay inaan gado soo celino oo dadka walaalo ku xidhno.
Warkaasi ma hayno oo mana Doctor Maxamed, warkaas annagu ma hayno, mana xaqiijin karno.
Halo.
Marka kusii soco fikirkaaga kale.
Annagaa hayne aan keenayna oon isu keenayna dadkii annagii aan intaa ka shaqaynayna oo isku soo dhowdhaweynayna wixii doorashadii aan rabnay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jubbaland markii ugu dambeysay waan taageersaneen, ilaa haddaan taageersaneen, madaxweyneyni waaye. Wuxuu lahaa wadankan doorasho ayaa xal u ah, wadankan doorasho saddex mar uu ku celiyey. Weli erey Ingiriis oo noo isticmaalo NF is NF uu yiri, taasaaban qaadanaynaaba, nagu filan oo nagu filan. Wadankan waxaan rabnaa in doorasho loo baxo, inay ka shaqeeyaan, inay maamulka ay ka shaqeeyaan sanadkan dhiman sidii doorasho ay ku dhici leed oo xor iyo xalaal ah ayaan oga baahna, taasaan oga fadhina.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed Amiin. Waan kusoo noqonaynaa. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Xaaji Cali Xoog ayaan u yeedhayaa. Xildhibaane, waxaad ka dhawaajisay markii hore in baarlamaanku xaq u leeyahay, waana mid dastuuriya, waa sax oo sharciyaqaanka weyn ku waafaqay, balse waxaa meesha su'aal ay ka taagan tahay maxaad u cuskateen haddii aad xildhibaano tihiin? Oo waxaa la isweydiin karaa mar haddii aad qodobkii wax ka bedesheen oo meeshii 4 sano ahayd aad 5 sano aad ka dhigaysaan, In meesha muddo kororsi ay ka soo socoto, muddo kororsiga ka soo baxayana uu yahay kii idinku marka hore aad diidanaydeen, ama dowladdii hore magac dhowde ha ahaato ama dowlad kale ama maamul kaleba. Marka waxa aad cuskateen sharci ahaan, dhinaca kalena sharciyaddu waxay dhigaysaa in waxyaabaha muddo kordhinta loo kordhin kara ay ka midka tahay inay masiibo weyn iyo arrin aad u weyn oo ka dhacda maamulkaasi amaba deegaankaasi.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka bini aadamka ee meel jooga nin walba fikirkiisu hadlaa, hay-adaha dastuurigana si sharciya ayay wax u sameeyaan. Waxaa xaqiiqa ah waxyaabaha aan isqaadan karin inaan la isu keenin, wax la isu keeni kara ahayn la isu keena maaha. Wax xaqiiqa ah waxyaabaha jira ee dalkan hadda annaga reer Jubbaland baan Jubbaland baan ka hadlaya ee Jubbaland ka jira inay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee loo cuskan karo, ay ka mid yihiin amni darrada goboladan maqan oo uu mid shabaab haysto, midna uu arrimo siyaasadeed oo dib u heshiisiin u baahan yahay. Waa waxyaabaha ugu weyn dalka doorasho meesha ay doorashadu ka dhacayso ee haddana kala maqmaqan. Annaga oo baarlamaankii matalayay ah, saddexda gobol ee Jubbaland matalayay ah, ma ogolaan karnaa in muxuu ahaa aan waktiga iyadaa ku beegno muxuu ahaa doorashada lagu kala tago ama uu nin walba awrkiisa dhinac u kaxaysto? Ma dhici karto. Waxaa sababaya waxa weeye dalkan doorasha muxuaha Jubbaland kama dhici karto iyada oo aan dadkaa la isu keenin. Iyadoo dadkaa la isu keenay environment safe oo wax isla ogol yahay bay wax ku dhici karaan. Meel aan wax walba ay hagaajisan yihiin oo aan wax dhibihi ka jirin Jubbaland ma ahane, waa meesha hadda xaaladeedu gadan ay budo gooni u tuban tahay Jubbaland, Jubbada hoosena ay tan tahay, gobolkaaga la maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ogolaan karnaa ka mas'uuliyad ahaan, mas'uuliyadduna faraysaa in aan waxaas oo dhan markaan isu keenno, dadkii iska lahaan ay gacmaha ay haystaan, inay doorashada dhici karto. Horta waxaan u cuskanay waa taas.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad waa kugu soo noqonayaa, xildhibaane. Markan aan u yeero abukaate Zakariye. Abukaate, markaan sharciga aan ka tagno ama aan ka soo noqono, soo kuma muuqato in wax ka bedelidda qodobkaasi lagu degdegay oo arrimo siyaasadeed ay meesha ka marhnayn?
Ma aniga horta dooda xataa Cali Xoog soo u dhigaayo aniga ma igu dhigno. Markaan runta aan u hadlo, qodobkan sabarayntiisa waxay ahayd sida uu u dhigan yahay oo amendment markii la samaynayo. Aniga waxaan ka hadlaa amendment markii la samaynayo waa baahi future ah ee ma ahane baahi taagan maanta taagan maaha. Marka qodobka dastuurka waa qodob 100 sano, 200 sano, 300 sano inuu shaqeeyo loogu talagalayo. Marka waxay Jubbaland oo ay aragtay ama amendmentiga dowladda soo jeedisay iyo baarlamaanka ama xildhibaanaha soo jeediyeen ay arkeen mustaqbalka 4 sano inayna ku filaanayn jiritaanka baarlamaanka, mustaqbalka 4 sano inayna ku filaanaynin jiritaanka dowladda, ee laga dhiga 5 sano. Marka shanta sano ma aha muddo kordhin, walaal adiga weriga ah. Haddii xoogsada saas u dhigayana ma aha muddo kordhin, waa golaha fadhiisanayo hal sana dowladda ugu darna, waa baar dastuurna laguma qoro. Laakiin mar haddii dastuurka lagu qoro, dastuur laga dhigay, dowlad kastoo timaada 50-ka sana ee soo socda, 100-ka sana soo socda, waxuu ahaanaa 5 sano taamka maamul goboleedka Jubbaland baarlamaankiisa iyo dowladdiisa. Marka saas haddii ay tahay, ma dhihi karo doodayda qaanuun yaqaan ahaan duruuftan ma saamixi mase. Marka duruuf laguma dhisin kan, waxaa lagu dhisay future view aa lagu dhisay, mustaqbal fog aragtideeda in Jubbaland ay ahaato dowladdeeda waktigeeda 5 sano, waana mid markaasitood ka baxsan duruufaha aan ku celcelinayna. Duruuf darteed maa loo sameeyey? Duruuf darteed looma sameyn. Tani waxaa loo sameeyey waa mustaqbalka fog ee Jubbaland aragtideeda ku dhisan in dowladdeeda ay u baahan tahay 5 sano barnaamijyadeeda, bajedyadeeda, miisaaniyadeeda, howlaheeda in laga dhiga 4 sanona ciriiri ay tahay. Aniga saasaan u akhristay, saasayna u akhrisanta, waana sidaas. Cali Xoog oo weliba xildhibaan ahna inuu duruufaa nagu qasabtay yidhaahdana aniga ma u arko. Marka duruuf markay ku qasbayso waa hal sana lagu dara, hal sanaa lagu daraa markay duruuf tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Duruuf markay tahay Hal erayan ku daraa, duruuf markii ay tahay, hal raalli ah, hal erayan ku daraa.
Aad baad u mahadsan tahay, abukaate Zakariya. Haye.
Haddii aad akhrisid in South West State ma ayna ku darin in hal sano, ma ayna ku darin taamkii, kuma ayna darin oo dastuuriyan uma bedelin ee madaxweynaha loo kordhiyey. Taasoo kalea la yidhahdaa waa duruuf, madaxweynaha bisaa loo kordhiyey.
Midda labaad, haddaad ka hadlayna tii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha loo kordhiyay hal sano ee dastuurka inta la bedela lagama dhiga, laakiin Jubbaland way ka gadisantaa taas, waa ina saas u akrino.
Waayo, aad baad umahadsan tahay Abukaata Zakariya. Waan usoo noqonayaa Doctor Maxamed Amiin iyo Abukaataba. Markan aan u baaqo Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Xaaji Cali Xoog. Xildhibaane, dastuurka u yaala maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uu ka mid yahay Jubbaland, ma wax iska ma dastuur la iska maroorsan karo oo qofka xilka haya siduu doon uu ka yeeli karaa, mise qodobo xadidaya ayaa jira, maadaama xildhibaan aad tahay adigu?
Maya, waxa horta dastuurka, anigu dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland baan ka hadli karaa. Ma aha wax uu nin iska muxuu ahaa maroorsan kara ma aha. Waxa weeye waa wax dastuuri ah oo xadidan oo muxuu ahaay baarlamaanku shaqo ku leeyihiin. Isaga baarlamaanka laftigiisuna qaabka ugu dul shaqayn lahaa xeerasaadka iyo dastuurka laftigiisa tilmaamaya. Abukaataha waxaan rabaa inaan hal erey inaan saxan rabaa. Amendment weeye, futureka fog weeye, iyo isla mar ahaantaana iyadoo looga faa'iidaysanayo macnaha duruufahan kale jira ayaa horta waxay kusoo bixi ay ahayd. Waan ogahay siduu u dhigay, waa sax, sidaasay ahayd. Marka horena saasaan u sheegay, waa amendment waana ku sheegay oo waxaan dhahay qof kasta oo yimaada oo meeshan xil ka qabtaa 5ta sano u noqonaysaa, waa wax mustaqbala. Taa horaan u sheegay, iyadoo isla mar ahaanta haddana lagu beesgaraynayo intaan muxuu ahaa wakti sanad iyo bahalkii ku dari lahayn in qaabkaan la sameeyo sanad sidaas ahaanteedna looga sifaayisto qaabkaasi. Horta baasho ayaan anigu hadalka u dhigay aan uga wadaa. Waana sidaa uu sheegay abukaatuhu, waana sidaan horey ugu sheegay, qof kasta oo reer Jubbaland oo xil qabtay ayay labada goloba noqday ay u samaysan tahay. Marka dastuurka iyagu waa dastuur ilaashan, baarlamaanka shaqo ku leh. In muxuu ahaa baarlamaanka aan ka ahayn oo muxuu suu doona ka yeeri karaana ma jiro, waa sharci ilaashan wey.
Waayo aad baad Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Adduunkana meel walbuu yaalla, waa la wada yaqaanaa.
Doctor Maxamed Amiin ayaan u baaqayaa. Doctore, dastuurka isla su-aashii aan weydiiyey xildhibaanka haddii aan si kale kugu dhigo, maamul goboleedyada dastuur ayay leeyihiin sidaan la soconno. Marka ma yahay marka mid sharci xadidaya leh oo markaasi aan lagu xadgudbi karin, mise waa hadba la jiifiyaana bannaan wey?
Maya, lajiifiyaa banaan wax la yidhahda ma jirto. Haddii ay noqoto lajiifiyaa banaan, lajiifiya banaan hadday noqoto, macnaheeda waxay la mid noqonaysaa in wadanka uusan dastuurna ka jirin, wax lagu heshiiyana uusan jirin, nidaamna uusan jirin. Marka sideedaba horta Ilahi wuxuu yidhi: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Meesha waxaa ku jira nin lawyer ah oo waxaan shaqadiisi ay tahay oo sharci yaqaan ah, asagaanan quraacayna waxay tahay. Marka dastuurka markaad usoo noqoto, dastuurka federaalka iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada waxba kuma kala duwanaa, ma fahamta? Marka waxaan oo dhan, dhibkaan oo dhan wuxuu ka dhacay waan garan karnaa. Dowladda federaalka haddii dastuurka ay dhamaystiri lahayd oo la fadhiisiin lahaa, wax ku daritaanka waa another issue kale, laakiin haddii la fadhiisiin lahaa waxaan oo dhan ma aysan dhaceen. Annaga doodeena waxay tahay maadaama aan nahay reer Jubbaland, maadaama aan rabno in wadankii dhibaatada ka jirta aad og tahay, dadkii inaan isku keena aan rabnay, haddii looga sii faa'iidaysto qool kala meeshii ayaga loo shaqeyn lahaa, shaqo kalaan qabanay oo dadkii ay kala tagaan oo hadda banaanbaxyo ay dhacayaan oo in la isdila la rabo, waxaasoo dhan waxaa keenayo baarlamaanka waxa ay sameeyeen. Waxaana waxay ku fiican yihiin waxaan dad ba wada leh, maadaama ay dad wada leeyihiin, in wixii la ballaariyo, muddo la siiyo, wakti uu qaato. Nin diidan ma jiro in wax la wanaajiyo, laakiin waxaa ka fiican wixii in shuura la sameeyo. Waxa anaga aan taaganahay waa taas.
Baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed. Markana Abukaat Zakariya ayaan u yeedhayaa ama su-aal aan weydiinaya oo ah qodobkan haatani dooda uu ka taagantahay labada dhinac markaasi doodooda aad wada dhegeysanaysay ee la bedelay, ma laga baaqsan karay oo ma jiray xeer xadidaya?
Horta baaqsiga waa siyaasad oo laga baaqsan karay, laakiin sideedaba mabaadi'da dawliga ayaa waxa ay tahay inaanan la samayn xakamayn xiran. Hadba duruufaa imaanayso, hadba wakti waxbaa imaanaya, asbaabo badanaa isbedelayaan. Sidaa daraaddeeda dastuurada waxaa loogu qoraa in la samayn karo haddii loo baahda lana maro sababaha saamaxaya wax ka bedel qodob dastuur, amaba sida Maxamed Amiin uu sheegay, waxyaalaha oo ay soo jeedsan karaan shacabka, petition aan leenahay, ay soo jeedi karaan, ay dhihi karaan dastuurka qodobadaas ma rabna hanalaga bedelo, qodobadaasna hanoo lagu daro. Marka sababta loo samaynayo waxaas ayay tahay, maada ma aha kani wax oo difiinaha ugu dambeeyo oo Ilaah noo soo dejiyo, Ilaah keliya wax ka bedeli karna. Waa insaan, insaankan waa islaba rogaa qalbigiisa iyo waa islaba rogrogaa. Islaba rogrogidda oo duruufaha keenayso ayaa diidaysa In la xadido la yidhahdo waxba lagama bedeli karo dastuurka sida loo sameeyey waayo. Markii 20 sano hadda kadib maxaa waxa dhici kara qiyaasteeda lama yaqaan. Sidaa daraaddeeda fursadaas la siiyaa in wax laga bedeli karo dastuurka. Ani sidaas aan su-aashaada u fahmay. Waa fursad furan oo mar kasta furan, laakiin shardiga waxa ay tahay keliya loo baahan yahay: ma la maray procedureka oo habraaci ma la maray? Soo jeedinta sax ma ahayd? Haa. Hadday soo jeedinta sax ahayd, baarlamaanka ma ka dooday? Haa. Aqlabiyadda qaanuunka dalbanaya ma la keenay? Haa. Number one. Waxaa jiroo kale qodobo dastuurka ah oo mamnuuc ah baarlamaanka inay wax ka bedelaan, mamnuuc ah oo la yidhaahdo waa qodobada u baahan afti dadweyne. Qodobka termka ku xiran oo waktiga ku xiran ma aha qodobo afti dadweyne ku xiran. Qodobada afti dadweyne ku xiran waxa ay tahay, hadda Puntland, Jubbaland aan dhahe, saddexay ka kooban tahay radi. Haddii la yidhaahda Gedo waa go-a gobol keligii maamul goboleeduu noqona ama Jubbada Hoose maamul goboleed noqonaysa, waxay u baahan tahay referendum ay u baahan tahay. Laakiin waxaan ku darayaa, Soomaaliya dastuur referendum loo qaada maba jira ilaa.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, Abukaate Zakariye, aad baad umahadsan tahay. Waan kugu soo laabanayaa Doctor Maxamed Amiin. Doctore, muddaxileedka sida caadiga ah ee dastuurka dowlad goboleedyada ku qoran waa 4 sano, ka federaalkana waa la mid. Marka muddo kordhintani hadda halka sano ee lagu daray ay ku dareen baarlamaanka Jubbaland, ma kuula muuqdaa inuu khilaafsan yahay muddaxileedkii dastuuriga ahaa?
Haa, sababtoo ah wuxuu u khilaafsan yahay, sideedaba waxaa loo baahan yahay siduu uu sheegay lawyerka waaye. Maxaa yeelay ma ahan waxaan anaga hadda noo qoran aayad Qur-aan ma aha, xadiisna ma ahan. Aayad Qur-aan iyo xadiis rasuulan wax laga bedeli karin. Wax waa laga bedeli karaa, waa la qurxin karaa, waxay xun waa laga bixin karaa. Waxa soo socdan anaga ma garanayno, waa run. Laakiin meesha waxaa taalo maxaa weedha iyo waranka kulmiyey? Sababtoo ah meeshan waxaa loo fadhiyey sanad baa dhibnaa, sanad baa dhibnaa. Anaga sanadkan waxaan rabnay preparation doorashada, macnaha in la diyaariyo. Maadaama doorashadii la diyaarin lahaa in la fadhiisto la yidhahda sanad kalan ku darnay dadkii. Marka dad badan oo waxaa jira oo Soomaaliyeed oo laablakac ah. Dadkii laablakac ahaa wixii kusii dhaweynaya haddii buuq u dhaco magaaladii, intaad wax wanaaji is leedahay, haddii magaaladii lagu kala tago, dagaal sokeeyo uu dhaco, ciladeeda yaa qaadanaya? Taa marka waxaa qaadanaya baarlamaanka iyo dowladda, waxaa qaadanaysa dowlad goboleedka, waxaa qaadanaya Jubbaland. Taasaan leenahay.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Markana Xildhibaan Cali Xoog. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, ma qabtaa adigu in dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ah la bedelo oo 5 sano laga dhigo si la isu waafajiyo ka idinku aad muddo kordhinta u samayseen iyo kuwa kale dowlad goboleedyaduba ay wadaan?
Bismillah, alxamdulilah, salatu wasalam ala rasulillah. Horta waa mahadsan tahay. Annaga wax muddo kordhina maanaan samayn. Horta amendment weeye oo termka horta 5 sano, 4 sano, 5 sano laga dhigay marka koowaad. Marka labaad, anigu waxaan soo jeedinayaa oon qabaa in la simo muxuu ahaa dowlad goboleed iyo dowladda federaalka labadaba, in la simo oo la isu keeno termka 5 sano loo wada guuro si loogu adeego ummadda Soomaaliyeed waqtigeeda adag ee quruubtaa lagu jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in waddankan ma sanad kasta doorashada ku jira ee maalin walba dowlad goboleed ay doorasho gelayso, waxaan qabaa in la isu raro oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, iyada oo laga shaqaynayo danaha dalkan, amnigiisa, dhaqaalihiisa, caalamka sida adduunka ay u dhacdo governorska iyo muxuaha madaxweynaha hal mar ay codka u dhacday, in doorashada waddankana la mideeyaan qabaa oo hal mar la isu wada raro si iyadoo dadka loo dalkan loo danaynayo, sababtoo amnigii iyo dhaqaalihii iyo muxuu ahaayeen siyaasadii laftigeeda intaba dhibaatay ku keenaysaa in ay 4ta sano ee dowladda federaalka jirto maalinba dowlad goboleed ay doorasho qabato. Wax dan oo dalkan ugu jira male, amnigeeda, deganaanshaheeda, dhaqaalaheeda, wax walba.
Waayahay.
Waxaan qabaa in muxuu aha loo wada guuro, teramka 5 sano laga wada dhigo oo la isu raro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, doorashadana in la mideeyaan qabaa. Taasaan soo jeedinayaa, danta dalkuna halkaasi ku jirta.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Cali, waan kugu soo noqonayaa. Markana Abukaate Zakariye. Abukaate, qodobka 121aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa in mabda'iyan kan federaalka iyo ka dowladaha xubnaha ka ahba la iswaafajiyo. Xildhibaan Calina waad maqlaysay inuu haatan uu sheegayo lahaa la iswaafajiyo. Marka adigu sidee kugu muuqataa iswaafajinta kelmadda ah?
Waa sax, waa haddii ma la wada shaqayn kara haddaan iswaafaqsanaan ayna jirin. Waa midaasito marka iswaafaqsanaanta, laakiin waxaa laga wadaa aragtida mabaadi'da dastuurka iyo waxa uu ka shaqaynaya laga wadaa mahane. Termka Ma laga wado timeka, lagama wado timeka, waa lagu kala gedisanaan karaa, doorashadana waktiyo kala gedisan waa dhici kartaa, hadba duruufahay ku xiran tahay. Laakiin sideedaba markii dastuurkan la sameynayay siyaasiyana loo sameeyey oo doodiisa dood shacabka ay consultation inta lala sameeyey oo shacabku ay arkeen ama aqoonyahanku arkeen laguma ansixinin. Inkastoo aada loogu doodo 850 lasoo oo la yidhaha assembly constituency a ansixisa dastuurka hadda federaalka la leeyahay, haddana aan meel yar isxasuusino, dastuur sidiisaba consultationa la sameeyaa, waa la bedelaa, kadibna referenduma loo sameeyaa, shacabka aqbalaa. 1960-ga dastuurka jiray wuxuu ahaa waktigiisii 5 sano. Adduunyadana waa la ogyahay, badanaaba planiska iyo bajetyada shan shan sano iyo toban toban sana loo sameeyaa. 4 sano waxay ahayd xujo siyaasadeeda ay wadeen. Sideedana 4 sano ma aha kaamil. Sanadkii koowaadna honeymoonkaad ku jirtaa oo wax ku diyaarinaya, sanadka ugu dambeeyana doorashaad ku diyaarinaya, waxqabadkaadii dhanba laba ee kusoo aruura iyo wax lamid ah. Aniga waxaan qabaaba, horena ugu doodi jiray, 1960-gii hala raaca jidkiisa. Dastuuradan waxaan laisku wada xanibaya 4 yearkana ha la bedelo, 5 year ha laga dhiga. Sanadkii hore markii baarlamaanka kala soo jeedinta ay sameeyeen dadkii ku raacsanayaan kamid ah. Aniga waan qabaa xataa tan federaalka ah in dib eegis loo sameeyo, aan la siyaasadayn, maadaama 4 years ay tahay wax mar kasta ciriiri keena, waana sababaha keenay xilligii Sheekh Shariif in la yidhaahda bilaa ku darsoomay, xilligii Xasan Sheekh la yidhaahda bilaa ku darsoomay, xilligii Farmaajo la yidhaahdo sanadaa ku darsoomay iyo bilo.
Waayahay.
Waxa keenaya waxaa waaye gacan qabadka iyo gacmaha xirnacay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Abukaat Zakariya. Waa idiin soo noqon doonaa martida. Aad baad umahadsantihiin dhegeystayaashana. Weli waxaa halkan nagala socotaana waa BBC. Bal markana qaar ka mid ah dhegeystayaasheenu araadooda barnaamijka kaga qayb qaadanayo cod ahaan nagu soo gaarsiiyey aan wada dhegeysano.
Magacaygu waa Iraad Aydin Xasan oo jooga degmada Bookhi, gobolka Doolo. Muddo kordhintii baarlamaanka Jubbaland ay u sameeyeen xukuumadda iyo baarlamaanka oo halka sana gaaraya, runaantii muddo kordhintaas waa mid aada looga xumaado oo aan la filin xilligan inay sameeyaan maamulka Jubbaland, maadaama Jubbaland ay laba u kala qaybsanayd oo gobolada qaybtood ay muddo dheer khilaaf kala dhexeeyey maamulka Kismaayo. Dowladda Soomaaliyana laga filayay in ay Jubbaland mid ah samayso iyo dib heshiisiin. Taasuna waxay dhaawacaysaa muddo kordhintan in Jubbaland mid ah la raasho. Waxaase la yaab noqotay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba go'aankan ka aamusta inay taageersan tahay iyo inay diidan tahayna. Taasna waxay u gogol xaaraysaa aamusnaantaas in maamul goboleed walba wuxu uu rabo uu maamulkiisaas ka dhex samaysto. Waxaana laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay war rasmiya ka soo saardho Jubbaland midana ay isku raadiso.
Waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Xiisada siyaasadeed ka dhalatay go'aankii uu maalintii Axaddii baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland uu muddada sanadka uu kordhiyey muddo xileedkiisa iyo kan madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, runtii waan bogaadinaya. Waxaan u arkaa go'aan ay ku saxsan yihiin baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, waayo wakhtigan ma aha wakhti la qaban karo doorasho marka loo eego xaaladda abaaraha ee waddanka uu ku sugan yahay. Waxaana looga baahan yahay maamulkaasi sidii uu xal uga gaari lahaa xiisada siyaasadeed ka dhalatay go'aankaasi uu qaaday baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ee muddada sanadka uu kordhiyey xilkiisa iyo kan madaxweynahaba. Waxaana suurtagala in go'aankan uu maamul goboleedka Jubbaland qaatay inay ku daydaan maamulo kale oo iyaguna sameeyaan muddo kororsigaasi.
Magacaygu waa Aadan Faarax Farasle oo jooga magaalada Caabudwaaq. Runaantii aad baan uga soo horjeedaa baarlamaanka Jubbaland ee muddo hal sano ah ku kordhiyey muddo xileedkooda iyo kan madaxweynaha maamulka. Xiisadda haatan ka dhalatayna waa mid kolkii horeba lasii filan karay, waayo waxaynu ognahay in gobolka Gedo uu muddo sanado ah ka maqan yahay gacanta maamulkaas. Go'aankanna waa mid xataa garabkii Kismaayo ee kolkii horeba isku aragtida ahaa aad mooddo inay ku kala qaybsan yihiin. Waxaana loo baahan yahay baarlamaanku inay si deg dega uga laabtaan go'aankaas si loo helo weji cusub oo ay iskugu soo dhowaan karaan gobolada Jubbaland ee kala maqan haatan, si sanadka soo socda bartamihiisa lagu diyaar garoobo doorasho wadar ogol ah oo ka dhacda Jubbaland, laguna soo doorto maamulka ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan bulshada Jubbaland.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtayda aan ka dhiibto mowduuca muddo kordhinta Baarlamaanka Jubbaland oo u sameeyey madaxweynihiisa iyo maamulka, runtii waxaan u arkaa mid iska caadi ah oo markaasi aan ahayn arrin cusub, sababtoo ah waxaad moodaa maamulka Jubbaland inuu ka madax bannaan yahay dowladda dhexe, waayo madaxweyneyaal badan oo soo maray dowladda dhexe waxba kama aanay qaban maamulka Jubbaland muddo kororsigiisa.
Sidoo kalena waxaa jirta in inta badanba uu ka madax bannaan yahay, khilaafna uu soo kala dhex galo. Marka waxaan u arkaa kaliya in maamulka Jubbaland uu ku shaqeeyo sidii dowladda dhexe uu ula shaqeyn lahaa ee aan lagu mashquulin in muddo kororsiga laga hor yimaado.
Aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo dhanka Facebooka codadkooda noo soo mariyey oo barnaamijka qayb qaadanaya ay ahaayeen. Markana haddii martideena barnaamijka aan dib ugu noqdo Doctor Maxamed anoo ku horeynayo. Doctore, haddii dib kordhinta ama muddo kordhinta noocaani ay sii socoto oo maamulada baarlamankoodana ay sidani usii wadaan, waxaa dhici karta maanta Jubbaland inay ka dhacday khilaafyada siyaasadeed ay hareeyeen, berrina kuwo kale ay sameeyaan. Marka arrimaha noocan marka maxaa ka dhalan kara mudxuleedkan in la kordhiyo ee madaxweyne kaste?
Marka hore wixii maanta oo dhan aan ka hadlaynay, wixii looyarkaa wada saxay waa sax. Qodobka 121 mabdi'iyan waa in la iswaafajiyaa, haa, wax dhiba kuma jira. Laakiin arrinta maanta taagan oo aan ognahay waddanka xaalka uu marayo, marka haddii yani tan la ansixiyo oo kuwa kalena la ansixiyo oo dowladda federaalka ay u garato, laakiin fadhi lagu wada yimaado oo dowladda federaalka ay ogolaato ee ayadana ku kordhiyaan, wax dhib leh ma letaa wixii lagu heshiiyo. Waxaan oo dhan waa heshiis. Laakiin annaga tan aan diidanahay taa maha. Annaga waxaan diidannahay oon Jubbaland dadka uga duwannahay, Jubbaland ismaba haysataba, annaga yaa kala tagnay, isuma imaanin, laba qof deriskan isa salaameynin, dadkii aan isu celcelin lahayn, dadkii aan isu keeni lahayn ayaaba waxaa la sameynaya, waa lasii kala diraya. Waxaan ka hadlaya aniga waa taa. Laakiin wixii dad ummadda Soomaaliyeed ay sharci u aragto isu raacaan, aniga shaksigaana waxba kama bedeli karo. Laakiin waxaan ka hadlayna annaga waxay tahay wax wanaagsan in reer Jubbaland loo sameeyo, taasoo taan ka hadleyna.
Waayo, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Cali Xoog. Aan kusoo dhaweeyo xildhibaane, waad maqlaysay fikirka Doctor Maxamed Amiin. Marka maxaa ka dhalan kara ayaana ku weydiinayaa, oo ah marka aad samaynayseen ka xildhibaan ahaan go'aankan ama qodobkan aad wax ka bedelayseen, waxaa ka dhalan karana ma odorosteen amaba ma kasii fikirteen?
Horta waa mahadsan tahay Maxamed. Doctorka waxa weeye, waxaan rabaa inaan sheego horta dadka reer Jubbaland waxaan isa salaamin ma jiro, wax dhib oo ka dhexeeya ma jiro. Hadday daaq tahay, hadday magaalooyin joogaan, crisis ka jira, arrimo siyaasadeed baa jira. Jubbaland dadkeedu waa amni, wax dhibana kama dhexeeyaan. Taa iyada waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Gobol kasta oo la joogo waxaa reer Jubbaland gacmaha is haystaan, wax reer Jubbaland oo gacmaha isku taaga ama qaab qabiil uga hadlaa ma jiro ama xumaan uga dhexaysa ma jirto. Wixii siyaasada ee jira way jiraan. Taa iyada taasaan leeyahay. Waan arrintaa anigoo hadda ka faa'iidaysanaya, arrimahan ka faa'iidaysanaya. Waxaa horey u dhacday 2012-kii muxuu ahaa inay dowladda Puntland ay termka 5 sano ka dhigto. 2000 waxaa dhacay inay termka 5 sano ka dhigto muxuu ahaa Hirshabelle. Koonfur Galbeed baa iyaduna muxuu ahaa iyadana samaysay, baarkii samaysay. Idinka BBC da ma la isdhihi karaa intaas oo wax oo dhacay hal midoo dood BBC da aad ka samayseen ma jiro? Idinka laftigiina reer Jubbaland waxay idinkaga daateen ma la dhihi karaa? Waxaan Gudbayaa tan kale.
Maya, maya, maya. Waxba anagu si gaar ah BBC ahaan Jubbaland wax gaar oo nagala dhexeeya ma jiro. Waa maamulada aanu wada adeegno oo idaacaddu joogta ka mid tahay. Marka kusii soco jawaabtaada, xildhibaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waanu ka baaraan degnay. Waa sababtaan Octoobar 2021-kii baa la keenay in teeramka 5 laga dhigo. Doodii baarlamaanku uu geliyey baa waxay keentay in dib loo dhigo. 2022-ka bishii 7deedii baa la keenay. 47 maalmood bu doodan socotay, dhinac walbaan ka istaagnay. Wax aan dan ahayn oo ku jirta ma jirto, wax dhiba ma imaanayo. Ninka siyaasiga ahee arrimaha si kale u arkaa, horta wuxuu amendment, wax muddo kororsi la yidhaha ma jiro. Arrinta iyada horta hala qaato. Wax muddo kororsi la yidhaho madaxweyne loogu daray ama hebel loogu daray ma jiraan. Waa amendment qof kasta oo reer Jubbaland oo maamulkan kusoo biira waqtigiisuu ku qaadan doono wey, waana waqti dheer wax socon doona haddii Ilahay yidhaaho. Wax dhiba oo ka imaanaya male, dadka loogu shaqaynayaa. Haddii loo baahdo oo ay waktiga iyo muxuu ahaayeen wacyigu kelifaan, duruufahan adag ay sii kelifaan oo ay dalkan muxuaha loogaga baahdo bahalkii ah, marka iyadana waa la arki doonaa. Laakiin hadda amendmentiga la sameeye wax dhib oo ka imaanaya meelahan aragtida. Salaam calaykum.
Way aad baad umahadsantay xildhibaane. Adigu baan kugu soo noqonaya mar kale. Mowqifka dowladda dhexe ilaa hadda arrintan ay ka taagan tahay mayna sheegin ama mayna caddayn. Marka maxaad ka filanaysaan idinku?
Annaga dowladda federaalka wax dhibaato naga dhexeeya ma jiro. Dowladda federaalka waan taageersannahay, waa dowladdayadii, waana la shaqaynaynaa. Wax wanaagan wanaag baan ka filaynaa, wanaag baan ka filaynaa. Waxaan filaynaa in muxuu ahaa hal meel loo wada guuro oo teramka 5 sano laga wada dhigo oo doorashooyinka la mideeyo oo dalkan loo daneeyo, loo shaqeeyo. Ma aha shaksiyaad iyo siyaasiyiin meel ka qaylinayo oo muxuaha iyagu danahooda keliyata iyo si ay macnaha Kursiga u fuulahayen ka hadlaya in la raaco ama dhibta loo dhiga maaha, iyagoo aan ixtiraam la ixtiraamayo. Haddana waxaan qabaa in dalka loo daneeyo, dalkan fragileka ee dhibaatooyinka faraha badan ka jiraan, waxyaabaha u adeegaya inaan cidna looga muxuu ahaa aan looga abayeelin baan qabaa. Dowladda federaalkaana waxaan ka sugay, aan ka filaynaa wanaag, in waxaan ka filaynaa muxuu ahaye teramka 5 sano laga dhigo, lana mideeyo muxuu ahaye doorashooyinka iyadoo dadka dalka loo danaynayo.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane Doctor Maxamed Aamiin Faaraxan Ubaaqo. Doctore, maxay kula tahay in yani dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya weli ay arrinkani ay ka hadlin amaba ay ka aamusto?
Dowladda Soomaaliya waa dowladdeedii federaalka. Dowladda waxay udhexaysaa maamul goboleedyada oo dhan bay udhexaysaa. Insha Allah kulley sidaan dareemeyno oo ama aan xogaa hoose aan ognahay, dowladda way ka hadli doontaa oo qaabka ay rabta ayada uga hadasho madaxda iskale, taasaan u daynayna, lakin inay ka hadlayso ognahay. Laakiin taa waxaa jirta mid ka daran. Taa waxaa ka daran, dadka Soomaalida marka yani mas-uuliyadda la saaro, waxaa fiican mas-uuliyadda sida aad ugu dhaarato inaad ugu shaqayso. Macnaheeda ma ahan haddii wax lagugu qabsado ama haddii lagu yidhahdo walaalo waxaan wada leenahay ijahal bixi oo ii jilci oo aan wax wanaag aan sameyno, haddii lagu yidhahdo, macnaheeda maahan in adi shaksiyan lagu ataagayo. Macnaheeda maahan in yani wax bursi lagaa rabo, laakiin wixii waan wada leenahay walaalow, waxaan aan ka wada hadalno, wax ceeb oo meesha ku jira maarka. Walaalkay xildhibaanka waxaan arkaya oo xildhibaankaygana ah xoogaa yar inuu xanaaqay oo BBC da hataa uu yidhaahday dowladihii dowlad goboleedyadii kale kama aadan hadlay, tan waa looga hadlay. Tan waxaa looga hadlay waxaan loo fadhinin bay keeneenba, wax aan loo fadhinin ayay keeneen. Annaga haddaan nahay dadka Jubbaland kasoo jeeda ee odayaasheeda ah ee waxgaradkeeda ah, madaxweynaha waan taageersannahay, maamulkaan taageersannahay, xildhibaanadeedaan taageersannahay, laakiin waxaan rabnaa waxaan oo dhan inta laisu yimaado laga fadhiisto wixii in nala qanciyo. Doorashadana waxaan rabnaa annaga waktigeeda inuu ku dhacdo next year. Waxaan ballansannahay August 3 22-keeda la balansan yahay. Waktigay haystaan, waktigaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyadii musharaxiinta imaanaya, meeshii la dejin lahaa, in manaa amnigooda la sugo, dowladda dhexe guddigay soo dirsan laheyd, dhaqaalihii raadintiisii, waxa in laga shaqeeyo. Waxaan oo dhan waxaan u aragnaa in wixii doorasho diyaar loo ahayn, in la rabo in wixii lasoo dhadhooyay la burburiyo. Marka wixii caqabad ah oo meesha ka dhaca, annaga kolley eedeeda ma yeelanayna, waxaa yeelanaya baarlamaanka iyo maamulka Jubbaland oo hadda jooga.
Way aad baad umahadsan tahay. Markana aan u yeedho Abukaate Zakariya Yuusuf. Abukaate, sida aad maqlaysay labada dhinaca doodooda, dowladda dhexe weli kamaysan hadlin fikirka iyo waxay ka filayaan ama waxay ka filan karaan dowladda dhexena waa ay muujiyeen ninba fikirkiisa. Marka adigu waxaan ku weydiinay waxaa weeye, dowladda dhexe waxa ka socda baarlamaanada dowlad goboleedyada, ha ahaato madaxweyne dooran ama hoggaan dooran oo loo kordhiyo muddadii xileedkiisa amaba madaxweyne dooran oo doorashadiisi dib loo dhiga, intaba door marka ma ku leedahay amaba kaalin ma uga muuqataa halkaasi dowladda federaalka?
Waxaa habboon haya ma intaanan dhihin inaan hal isweydiino: dowladda dhexe ma kaalin ma ku leedahay dastuurka oo maamul goboleedyada inay wax ka samayso oo ay farageliso oo ay tiraahdo saan looma samayn karo, saan ha loo sameeyo, saan ma loo samayn karo? Horta ma leedahay? Haddaan taas ka jawaabayno waa maya. Marka federal marka aan macnaynayno waa dowlado isu yimida oo dhistay dowladda federaalka. Waa maamullo kala madax bannaan oo isu yimida oo dhistay maamul dhexe. Marka maamul kastaba nidaamkiisa iyo shuruucdiisa waxaa la iska rabaa harmonize inay ahaadaan, iswaafaqsan yihiin, laakiin ayagaa xaqa u leh inay samaystaan oo ay degsadaan oo ay amendmentigooda samaystaan kana dhigtaan sida ay doonayaan. Dowladda dhexena ma kulaha faragelin iyo awood ma kulaha, laakiin marka ay faragelinta iyo awoodda la imaanayso waa markii khilaaf inta dhaco oo baarlamaanku kala jaban yahay, dowladdu kala jabsan tahay, shacabkii isdiidayaan, ee xaaladda amnigii iyo horumarkii ay halis keenaysa ayay dowladda dhexe, maadaama maamul goboleedyada dhan ay wada xubin ka wada yihiin, ayay u yeelanaysaa inay inta soo dhex gasho ee xasilooni siyaasadeed ka dhex abuurta, deganaan ka dhex abuurta, xal ka dhex abuurta. Laakiin haddii maamulkii dhan u wada dhamaystiran yahay amendmentiga uu sameeyey, dowladda meel ugaga furan ma jirto meel. Marka dastuurkaba markay samaysanayeen kalama ayna tashan. Marka anigu aan ka aqoon ahaan federaalka siduu u dhisan yahay, dastuurada siday u dhisan yihiin, qaabka looga baahan yahay, ma uga hadduuna khilaaf jirin ma ugaga fura fursad ay ama janis ama faragelin ay inta kusoo dhex gasho. Laakiin haddii khilaaf uu jiro, Way furan tahay markaasito inay inta dhexdhexaadiso, isu soo jiijiido, ay ka shaqayso xasilooni siyaasadeed sida loo abuuri lahaa. Laakiin mabda'iyan aan waxaanba qabaaba aniga 4 sano waa ciriiri, siyaasadaana laiskula ciriirinaya ee in laga fikiro Soomaalida o dhan ka wada fikirto. 4 sano barnaamijyo siyaasadeed laguma qaban karo, dhaqaalo laguma horumari karo, siyaasad degan laguma samayn karo afar afar sano. Ee afar afar sano ha laga fikiro.
Aad baad umahadsan tahay.
60kiiba saasay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, abukaate. Waan kugu soo noqonayaa. Hadda gabagabada barnaamijka ayaanu maraynaa. Inta aynu hawada ka bixin ka hor, waxaan mar kale aan weydiinaya martideena guud ahaanba, haddii mar khilaafkani uu taagan yahay, qodobkii ay bedeleen baarlamaanka ama xildhibaanada maamulka Jubbaland ama xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay dhahdee ay bedeleen, khilaaf noocan uu ka dhashay, howshuna ay tahay mid saameynayso ama siyaasad ahaan ahaato ama deganaasho iyo dhinac walba iyo midnimadii gobolkaasba, marka xal muxuu idinkuga muuqdaa? Marka anoo su-aasha dhammaantiin weydiinayo, waqtigaad haystaan aad buu yaray, daqiiqad daqiiqad nooga soo koobayo. Aan ku horeeyo xildhibaan Cali.
Bismillah, alxamdulilah. Ana horta aragtida hadda aragto ma arko. Amaarminkida la sameeyey iyo waxaana waxa qaw leenahay ee la sameeyeyna macnaha dastuurkay ku caddahay. Wax khilaaf oo hadda dowlad goboleedka baarkiga ka jiro oo muxuu ahaayeen xas xukum ahaan baarkiga ma jiro, iyo karays hadda aada u weyn rag siyaasiyiin oo xaqna ule inay dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan way jirtaa. Khilaafkaas gobolka Gade markii horeba jira, dowladda federaalka ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey waxaan ka ahayn oo Jubbaland gudaheeda ka dhex jira oo khilaaf ah, hay'adaheeda dawliga dastuuriga shaqaynaya ma jiro, wax dhibana kama jiro, wax xumaana ka imaanayana male. Dowladda federaalka annagaa waxaan xuquuq u leh inaanu samayno ama adminkiidan oo dastuurkayga ku dul shaqayno. Annaga baarlamaan ahaan baana welibana qaadanayna mas-uuliyaddii wixii ka yimaada annagaa iskale, laakiin dowladda federaalka waan wada shaqaynaa, waana la shaqaynaynaa, wanaag baana ka filaynaa. Taasaan saa hortaan u lahaa, laakiin wax dhiba si aad u dhegeysid muxuu ahaa Jubbaland waxba ugama jiraan hay'adaheeda dawliga ee muxuu ahaa check and balance soo sameeye legislatorka iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo muxuu ahaa judiciaryga iyo arrimaheeda bulshada wax
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay xildhibaan. Aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed.
Asalaamu calaykum. Waa run de xildhibaanka sida uu sheegay aragtidiisa, looyarkana sida uu sheegay asaga waa sharci. Looyarka wuxuu ka hadlaya asaga waa sharci, aragti maaha, waa sharci, waa wixiisa asaga. Marka taas looyarka waan ku raacsanahay, laakiin sideedaba waxaad ogaataa in caqliga uu nagu soo degayaa fiican, sababtoo ah xaq way u leeyihiin oo waxan way samayn karaan. Meesha ma taagna, meesha waxay taagan tahay haddiiba aad dadka aad rabta inaad wax u samayso ay kala tegayaan. Dhibka laga hadlaya waa kaafir cilmi nafsiga. Aniga hadda macalin cilmi nafsiga nahay. Cilmi nafsiga wuxuu leeyahay meesha yani xabadda ay ku dhamaato yaan lagu heshiinine, meesha wada hadalka uu ku dhamaaday xabadda ha ka bilaabato. Hadda haddii wixii sanadkii meeshii lagu daray dagaal uu dhaco, lagu kala tago berita, markaba waxaan leenahay dowladdeena soo dhex gasho, hanoo la yimaado, qaxootiga hala soo celiyo. Waxaa maan ka hadlaynaa taa maa. Waxaa u furan baarlamaanka Jubbaland, waxaa u furan inay Ilaahay ka baqaan, ummadoodii dadkoodii u turaan, waxa ay ku dhawaaqeen ay ka noqdaan, ay doorashada noo dareeriyaan hadii ilaa yidhahdo.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Abukaat Zakariye, adoo soo koobaya xalka.
Halka waxa uu ila muuqdaa aniga Jubbaland siyaasiyiinteeda inay iska qanciyaan ayuu ila muuqdaa. Haddii khilaaf uu jiro, aniga arrimaha siyaasadda mana jecla inaan dhex galay. Khilaaf haddii uu jiro waa laabudda khilaafka inuna weynaan, xasilooni siyaasadeed la helo oo la iska qanciyo, waa laabudda taas.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba barnaamijkeenii dooda Jimcaha oon ku qaadaa dhigayna xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay go'aanka uu axaddii baarlamaanka Jubbaland muddo sanad ugu kordhiyay muddoxileedkiisa iyo weliba kan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa xildhibaan Cali Cabdiwaxiid Xaaji Cali oo Cali Xoog loo yaqaan oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland iyo Doctor Maxamed Aamiin Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland una tartamay doorashada madaxtinimada Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaatay abukaate Zakariya Yuusuf oo ka faalowda siyaasadda Soomaaliya. Dhammaan martida way mahadsan yihiin iyo dhegeystayaasheenna meel kastoo ay naga dhegeysanayeenba, dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sida iyo nabadgelyo.